Waxaan rabay inaan idin wada hadashiiyo goof joogay.
Alla magan iyo qur-aanka haye.
Boqolkaas ku kiin keeno uuna aqbalay, laakiin problemka jira wuxuu ahaa shalay waxaa nala saaray horta waxaa fahmi kartaa Farxiyo Koba Yare.
Qofkaas haa, si fiican.
Farxiyo iyo asagana og tahay waa isku yihiin, soo ma?
Qaybta qabyaaladaa la dhahaa, haa.
Maya, waxaan ka xishooday horta iyadoo ka xishooday, ma fahmi marka hore.
Sax.
Other thing, marka Cabdinaasir iyo rag kaleeto hadda aan magacooda ku sheegayno oo oon rabin in meesha laga sheego yaa waxay yidhaahdeen ninkii ma fadhiyo, waa arkaysaa Daahirow, macnaha ninku waa mar waa xanaaqa, dadkii stress ay ka qaadeen, dadkii waxay leeyihiin niyow adigu daalin baa tahay, arrintii gabadhii magteeda bixi, gabadhii dheh, cafi dheh, gabadhii u tag qeyro kiiska, niyow ileen gabar markaa yeera gabdhaha kusu jirtay, ninkii buuqaa lagu furay.
Haa, megta shanaa ku aheedeen maa dhahdid moo shanta kale raadsada xoolo waalanaa mise wax ka baawar weynaa ku jira meesha?
Maya, isaga inuu mag ay bixiyaan waxba kuma aha isaga cayladiisa, laakiin dee amay baashu mag dhaaftaa oo ninka xabsi uu aadaa, taasna xoogaa meesha ku jirtaa, meesha waa iska Kanada moogta.
Sax. Ee meg waa dhaafe meeshaan. Waxaa waaye aniga waa noolahay, Ilaahayaa iigu talagalay inaan caawa idiin sheekeeyo oo wax kasta taariikha laga bartaa, moogtahay. Laakiin ninkan aniga shan nina inta ii kaxaysta saa aragta ii soo galay, miyuu dhihi karaa dembigan ma gelin? Ummadda Soomaaliyeed intuu soo hor istaago ma gelin ma dhihi karaa, Daahirow? Ilan adaa hadda joogay.
Maya, u malayn maayo, laakiin xoogaa mar waa indha adeegii oo buuq waa furay, laakiin hadda u malayn maayo. Marka ragga waxay dhaheen Daahirow, meesha aad hadda is horgey lahayd dadkii oo ninkii oo bislayn iyo gabadhii, ninka aan annaga waxa jiro iyo aan ka dhaadhicino, aan ninka la sheekaysano.
Haa.
Adigana Saafi la sheekaysa. Marka Saafi waxaan rabaa inaan ogaado haddii Cabdullaahi Goof joogo uu maxkamadda hor yimaado oo qirto inuu kufsigaas isaga ku lug lahaa, dadkii la socdana uu sheego magacyadooda, adiga maxaa ku qanacdaa? Su-aashii taas waan ku qabo.
Okay, aniga adiga horta maanta adigaa maanta albaabkii ballaqay, albaab aan taagnaa oo aan ku hor go'doomay oon ku waashay oon ku xanuunsaday adaa furay. Ajarkeedana Ilaahay adiga ha kaa siiyo iyo inta kula garab gashay. Aniga qof waxaan ahay daalan, markaan waa daalanahay ku dhahayo nafsiyan xataa waa u daalanahay. Marka maadaama aan daalanahay oo dhibtina i daashatay, dadkina aniga isii dul fuuleen oo aan rabo xataa inay dhinacaas Soomaali iska bedesho in aniga la idul fuulo oo layga gardaran yahay, inay iga jeestaan oo Ilaahay ka baqaan oo wixii dembiga iga galay ay aadaan horta. Taas anuu og, Daahirow, ninkaas hadduu soo fadhiisto oo islaamka Soomaaliyeed hor fadhiisto oo xaqiiqsado inuu dembigan iga galay oo intii la socotana caddeeyo oo ummadda ka hor caddeeyo, wixii Soomaaliyoo dhan ay go'aan ku gaartaan aniga qaadanaa.
Maya, adaa lagaa rabaa, fiiri, lama rabo.
Maya, micnaha waa fahamsanahay aniga, yacni aniga waxay aniga haddii lay weydiiyo aniga waxaan dhihi lahaa qoorta ha laygaga guro, may fahme? Diinta islaamka ha lay raacaan dhihi lahaa. Dadkan wixii ay qalad iga galeen oo la qarinayn xataa aniga markay dadkan soo fadhiistaan Soomaali waxaan rabaa falkay igu suubiyeen iyo habkay igu suubiyeen xataa dambo Soomaaliyeed ay godgelinaan rabaa, ay waxaan bannaanka la keeno. Dembi dembi waaye, ma fahamtay? Dadkan waa isoo duleysteen abow, ha soo baxo ninkan, ummadda Ilaahayaan hortaaganahay oo islaamka ah ee Soomaaliyeed, isna ha soo hor istaago. Ma dhihi karo dembigan ma gelin, ma dhihi karo aniga ma ihi. Markhaati waxaa ee duniyo, markhaati waxaa ee Cabdinaasir oo soo heshay, adigana caawa intaa og tahaa ka badanaan aaminsanahay aniga.
Maya.
Dal ma haysano aboowe, maxkamad ma haysano, diin islaamna lagu dhaqana ma haysano.
Hadda waxa la rabo arrimihii hore dhan isku soo gabagabay.
Adduunkana Dacwadiisa haddaad markhaatiga soo aruuriso waa iga ballan qaad inaa Kanada ii raacayso ninkaas maxkamadaynayna. Been miyaa, Daahir?
Maya, waa kaa ballan qaada, laakiin hadda dad badanaa soo baxay oo ehelkii waxaa leeyahay arrintan.
Maama Saafi ninkan wuu u qiranayaa, laakiin compromise ha gasho. Waxa marka lagaa dhudhumanaya waa compromise. Tusaale ahaan, waxaa la aaminsan yahay ninka markuu yidhaahdo aniga falkan waa sameeyey, aniga hebel hebel aan ahayn, calaaduul inaad dhahayso intaad duubato muuqaalkiisa iyo codkiisa aad leedahay maxkamadda la tegaayo, ninkan hala ii xiro, way kufsaday. Isagana ay effect garaynta weyn ay ku yeelanaysa midii bulshadana way ku leedahay. Dee tii kale oo inuu ninkaani ilmo u shaqaystaa xabsi aadana way u badan tahay oo waaba qasab. Marka kan ha sheego, laakiin maamada may ku qancaysaa magteeda la bixinayaa.
Oo magta ma aniga isagaa isiinaya magteydu? Shan nin oo Soomaaliyadan ku leeyahe, ma isagaa ani magta isiinaya? Maxaa keligiis ka dhigay?
Adi magtaada la bixinaa.
Ee magtayda ma keligiisaahe, Daahirow? Magtayda shan nin oo rageedan ku leeyahe oo midkaan cafiye uusan ku jirine, intaasaan ku leeyahe, intaas ma keenayaan?
Isaga wuxuu dhahay aniga waa sheegi karaa magacyada, laakiin isaga wuxuu rabaa kiisa in lagala xaajido. Ani tayda, aniga gabadhaan see isku dhaafi karnaa, isku cafi karnaa? Isaga problemka haystaa.
Ee Isagaba waay maadharka, Daahirow, isagaa watay raggaan soo maaha? Aboowa macaan, adiga iyo aniga aan
Daahiro, inaa fahantidee rabtaa, yacni ninkaani shanta rag afarta kale markii asaga laga reebo oo lagu daro shantooda, asagaa ii soo mashimay ragga, asagaa ii diyaariyey, asagaa meesha xalfadda iga soo waday, asagaa meesha la igu kufsaday i geeyey. Marka dambiilihii waa asaga, asaga hala cafiye, ma xumee, magtana ha dhiibo, shanta ragna afarta kalena ha soo qabto.
Okay, horta shareeca islaamka nin aan soo guursan maxay ka qabtaa? Shareeca islaamku nin aan soo guursan oo gabar kufsaday maxay ka qabtaa?
10 jeedal. 10 jeedal.
Ee ma maadharaa 10 jeedal u qoraysin? Anigu shan ninaa i kufsatay, ma hal ninaa i
100 jeedal, 100 jeedal.
Taasaa dhib kalaa ya.
Maya,
Jeedal maaha, waa 80 wey, waa 80.
100 jeedal.
Daahir, waa 80 wey, waa 80 wey.
Raggan jeedal ma aha. Maya, raggan jeedal ma aha.
Waa 80 wey, waa 80 Daahir.
Aayadda
80 jeedal miya mise 100 jeedal?
Maya, suuratul maa'ida qabanaysa qaadicul dariiq waay dadkaan dil waay.
80 80 jalda 80 jalda 80 jalda wey, 80 wey.
War jalda meeshaan ma taalee, haddii diinta laga baxayo ma sheegine.
Maya, maama Saafiyey, dadka is afgartay ee wada sinaystay ayaa jeedalku ku waajibaa.
Laakiin
Gabadhana gabadha la afduubay, la kufsaday.
war qaadicul dariiq waay ninkan, anigu ma raacin, anigu ma raacin.
Waa ragga sinaystay weeyey oo gabar kale la seexday weeye jeedalka, laakiin kufsigu bal adigu loo maxkamaddu waa tahaye qodobka maxkamadda maxay ka qabtaa?
Waaya, waxaan rabaa marka waxaan rabaa marka Waxaan rabaa marka baliis culummada ha soo qabsato caawa arrintaas aan meel saarno.
Hadda nin culamo ma kuu soo diraa nambarkiisa? Sheekh Abudalxa ma kuu soo diraa? Ma wacaysaa?
Isug hal mar, isug horta, hoose fadhiyaan aan fiiriyo qolkii ku buuxaan.
Daahirow, maqle?
Haa.
Hal mar isiiya niyow Daahirow, maamadayaa hoos joogto oo maaragtay isheeg miskiinta ahayd, arrintii wiilkeeda problemka ku ahay. Daahirow, xalay aana ballamisay xalay arrin baashu way qasneeday caawa baash maamadaas aan caawino.
Diyaar waay. Waa hadda caawinaa horta arrinta sirta aan meel saaray, anaa caawina, diyaar waayo.
Haye.
Ah, waxaan rabaa qof sheekh oo aan waco oo soo jeedo.
WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga fiiri oo kuu soo diray, uu soo jeedaaye.
Okay, sug hal mar. Gabadhiyo cidda mursada xaa dacwada mursada dacwad ninkan inaad
Murusade, aniga Murusade diyo
Looyarada ma u bannaan tahay su'aalo inay weydiiyaan dhibanaha?
Haa.
Waa u bannaan tahay.
Ha, waa yahay, anigaa ku horeynaya. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Sug, shiiqiyaa la wacay, sug, ogaadino.
Ha, waa yahay, aan dhegaysano, haye.
Nambarka ay soo dirto waaba Turkiya.
Haa, Sheekh Abudalxa waaye.
Haa, Abutalxa Turkiyu degan yahay.
Socda wata sheekada wata.
Maama Saafiyey.
Kuma jiri qadka.
Idinka gabdhayaho, maxay tahay jeedalkaad wadiin? Waaba yaabee.
Jeedal ma wadno, jeedal ma wadno. Ee dadka kale
Wajacnaa ama kaagnaa waaye.
Maya, diinta islaamka waxay qabtaa dadka kala sinaystay ee markhaatiga loo helay ama ayaga isku markhaati fureen in la jeedaliyo haddayse guur soo marin. Hadday guur soo mareen uu yahay.
Maya, Maya ubaxay, tan sina maaha, ikhtisaab baa la dhahaa ee luqadda carabiga ikhtisaab baa la dhahaa, waa kufsi weeye, haa, waa kufsi weeye, haa.
Laakiin gabadhan laakiin taadu waa ka maya taadu waa ka duwan tahay, waa kufsi iyo naftaada go'i rabtay iyo iyadoo dad badan lagu afduubtay waa.
Wixii shiiqa aniga i weydii, shiiq kala kuu soo dire. Wixii shiiqa aniga i weydii. Haa.
Ha, mee shiikhana ha loo yeedho, laakiin tan ikaadiyo ikaadiyo.
May su'aalaha anigu waan dhegeysanayay hal mar su'aalaha.
Maya, idinka kale hela dee looyarada, maxaa idinka khaldan?
Ha. Horta anaa ka baxaya sug, anaa ka baxaya sug, waa mahadsantihiin.
Haya, ka bax Sultan.
Horta shiikhana waa loo yeedhi doonaa, laakiin tan kufsi maaha. Tan Waxaa la dhahaa ikhtisaab baa la dhahaa. Ikhtisaabku waa xoogis weeye, waa kufsi weeye. Markaas ee kolley toole, maadaama kufsi uu yahay, qof la afduubay la xoogay uu yahay, lambar one qofkaa uu xoogay waa inuu Ilaahay toobad keeno oo Ilaahay toobad weydiisto. Ta labaadna waa inuu magdhow uu bixiyo weeye. Marka kufsi lama mid aha, muxuu ahaaye, lama mid ahaa tan la yidhaahdo sinida lama mid aha, laakiin waa ikhtisaab baa la dhahaa, waa xoogis weeye. Magdhow baa lagu leeyahay qofkaa sharaftiisii, oo culammada qaar sida Shaaficiyu dil bay qabaan, laakiin sida loo badan yahay waa magdhow iyo inuu qofkaas Ilaahay u toobad keeno. Marka shiikhana ha la waco insha Allahu tacaala.
Samiirna waa kuu soo diray, Sheekh Samiir beesha Jareer Weyne.
Waayahay, iga bax. Maamadaan rabaa, Maama Saafi, inaan su'aal weydiiyo. Maama Saafi, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Xilliga uu dhibkani dhacayay meeqa sanaa laga joogaa?
38 sano haddii sanadkan lagu daro.
Kiiskaas weli cid ma la kaashatay wax sharciya ama dad ah?
Sheekh Shiib, salaamu calaykum.
Ilaahay leen la kaashtay, waana kan maanta ii
Qadka igu jir.
Okay.
Waxaan kaa rabaa arrin maado diini raba inaan ku weydiiyo.
Ilaahaan la kaashtayaa ku dhahay Ilaah.
Yarsug. Yarsug, Daahir hadla, yarsug, su'aalaha ugu dambayn doonaan.
Maado diini raba inaan ku weydiiyo. Gabar baa waxaa la kufsaday 1986 kii la kufsaday, 38 sano ka hor. Kufsigaasi afduub buu ah, gaari baa lagu afduubtay, meel baa la geeyey, shan nin baa fayl ka gashay.
Codka dheere, codka dheere.
Waan garta.
Ninkii iminka haddii uu qirto kiiska, doo qirto, ninkii waa la yaqaanaa. Hadduu yidhaahdo dembigaas anaa geysto, gaari kuwada gabadha anaa kufsaday, xukunkiisa muxuu noqonayaa ashareecatu qaynuun?
Ninkii gabadha kufsaday miyaa?
Mhm.
Ragga kalena u soo kaxeeye.
Ii tawdiixi masalada, iigu celaan mar.
Waxa weye nin baa 38 sano ka hor gabar afduubtay, afar nin oo kalena u qaaday ama saddex nin oo kale, way kufsadeen, meel allaha geysteen, way kufsadeen, way wada xoogeen. Ninkii hadda inuu qirtuu rabaa oo yidhaahdo kufsiga gabadhaas anaa geystay, nimankaasaan ila socdo ila kufsaday. Xukunkiisa maxay noqonaya marka shareeca islaamka dii loo fiirsho?
Horta waxna waa kolley kabiira min alkabaa'ir ku dhaceen. Asagaba ha u weynaada jariimada ay geysteen. Mid waa midow. Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim. Tartiibka isaga ee aayadda qur-aanka Ilaahay uu tilmaamay, yacni mid baa kaga aadaysa marka an yuqataluu aw yusallabuu. Qatligu wuxuu iman markii lagu helo isagoo wixii markaa iyadaa sameynaya haddana ku adkaysanayo laga saari waayo, yaa la dili. Taaniyan salbigu isagana waa lamid. In gacmaha laga jara iyadana waa soo aruurtay, aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Idan marka tan oo kale haddii mafsadada isaga keliya ay ku ekaan, laakiin dembigii isaga uu qirtay, xadkiisu iyo xukunkiisu waxa weeyaan in maxaa la yidhahdaa ninka isaga wixii shareecada islaamka marka iyada maxkamadda islaamka in horta la musaafiriyo, waddanka dhan laga saaro, yani meesha uu joogo ee dhibaatada iyo mafsad oo xad laga oofin karo oo xadkiisu yani haddii la dili karo oo shareecada islaamka hadda maanta maba jirtee madax laga oofinayey, iyadana waa la dili.
Waaya,
Haddii la dili karinna waa laga musaafirinaya meesha dhan.
kufsi Marka kufsigaani wax kale oo xukuna male miya oon dil lahayn?
Kee?
Kufsiga ninkan waxba kufsada soo maa, gabadh buu xoogow kufsaday mooye, xukun kale ma jirin.
Jariimada uu geystay baa ku dhacay. Tartiibka qur-aanka loo fiirinaya, lianna kuwa arlada u soconaya fasahaad u soconayuu qayb weyn ka yahay. Idan marka imaa in la dilo, wa imaa in la salbiyo, wa imaa in gacmaha iyo lugaha laga jaro si isdhaaf ah, wa imaa in meesha dhan aw yunfaw min alard, meesha dhan laga musaafuriyo.
Maba jooga ninka marka hore Soomaaliya jooga, haddana Kanada jooga, maba joogaba Soomaaliya.
Meel hadda xad looga oofin kara ma lahan. Waa in markaa iyada un wey wixii shuruuc oo meesha uu ka degan bay noqonaysaa gaalada iyo sharciyadooda wey. Ama islaamku shariicadiisu waa taa.
Hadduu magta gabadha bixiyo?
Gabadha may dhimatayba?
Maya, ma dhimo, waa noosha.
Gabadha wixii maxaa la yidhahdaa daawadeedii iyo maxaa la yidhahdaa dhiiggeedii ila dhiiggeeday galeene inuu bixiyo waajib weeye, waa qasab. Laakiin jariimadan uu geystay xuduudda sharcigaa intaasaa ka ratibmaysa. Idan isaga tooba ma leeyahay? Haa, tooba uu leeyahay. Leanna
Daahira u sheeg inay maqlayso.
Dembigan xataa hadduu naf dilo, in naf loo dilaa xaqa ah, laakiin tooba yeelanaya oo Ilaahay dambi dhaaf uu weydiisan karaa, wuu u laaban karaa. Haddii yani maxaa la yidhahdaa dee shareecada islaamku uu hoggaansamayena, inkastoo meesha hadda shareecada islaameed laga oofinaya aysan ahayn, Ilaahay ha u toobad keeno. Gabadha iyadaa uu u geystayne dee ku nool mar walba xaqa iyaduu jiraa, iyadaa inuu mar walba daawadeedii horta waxeeda waa ku waajib. Xagga kaleeta waa in maxaa la yidhahdaaye uu maxaa la yidhahdaaye cafis ka dalbado dhiiggeeda u galay.
Yusuf.
Daahiro, shiikhu waa mahadsan yahay. Horta waa intaan hadda sheegayay oo shiikha su'aal ma weydiinayaa, maadaama arrinkaasi hore u dhacay, gabadha ay nooshahay, ninkana uu nool yahay. Hadda waan idiin sheegay ku lahaa toobad iyo ninkaas inuu maaragtay gabadha cafis weydiisto, intaasay kusoo ururaysaa, waayo hadda ma jirto dee dowlad islaamiya iyo xukun islaamiya ma jiro.
Horta ninka haddii la yidhahdo waa lagu dilayaa oo xukun waa dil, horta waa baxsanaya.
Marka shiikhu
Daahirow, xaqna ma ogtahay laba wey waxa hadda meesha isaga xiran. Xaqna waa xaq shareecadu ay leedahay oo qaabka iyada wax u fuliso oo Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala xukunka tashriiciisa. Xaqna waa xaq aadamiga oo qofka ibni aadamka uu leeyahay. Qofka ibni aadamka xaqa uu leeyahay isaga inuu cafiyo ama qaab uu ku qaato waa gooni, lianna Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala markuu ka hadlayay qatliga, markuu qof dilo si kasna uu dilo, saddex qodob baa loo tilmaamay. Imaa in maxaa la yidhaahdaaye loo dilo qofkii loo qisaaso, wa imaa inay ciddi diyo qaataan nafta iyadaa ka baxday, wa imaa inay cafis fidiyaan. Saddexdaas waa saddex shareecadu ay tilmaamtay oo intaba la qaadan karo. Idan Ilaahay tashriiciisuna waa gooni oo Ilaahay in dambi dhaaf la weydiista iyadana waa ku jirtaa. Ummadda aadamiga xuquuqdooduna waa gooni oo iyadana in maxaa la yidhahda loo kala qisaaso, loo kala xaq siiyo, marnaba xaqa ma go'o. Idan haddaysan shareeco islaam aysan jirin, maadaama hadda zamanka aynu ku jirnahay meel laysaga xukminaya aysan jirinba, meesha uu joogana ka haba sheeginba. Idan marka labadan baa ka ratimaya in gabadhiina cafis uu ka dalbado, dhiigeedii iyo xuquuqdeedii uu ku xadgudbay oo uu u tillaabay oo ku dheelayna inuu iyadana bixiyo. Xaq waajib ah weeye, kamana dhacayo. Hadday cafisana khayr, waa cafin kartaa inay tiraahdo wixii igu bixi lahaa iyo wixii liisiin lahaa waan cafiyey, iyaduna xaq bay u leedahay, iyadaa mar walba ikhtiyaarka iskale. Idan xaqa aadamigana waa sidaa, laakiin mar walba waxaa ku waajibaya inuu iyadana xaqeedaas siiyo, dhiigeedaas siiyo, haddayba shareeca islaam oo hadda markaa iyada lagu fulinaya aysan jirin. Ilahayna dambi dhaaf weydiiso subxaanahu tabaaraka watacaala.
Daahir, waxaan ma hadli karaa adoo raali. Asalaamu calaykum.
Ha, waa masta, waa masta, Sheekh Suud, waa masta. Haye.
Niyow, ninkan waa dhegeysanaya. Horta xoogaa waxaa moodaa inuu diinta waxaan sharcigeeda inuu ku daray kheyr laha siiyo, wuu dadaala, laakiin midda meesha taalan waxay tahay xukunka inaan la samayn gabadhu dalbanayso inuu mataqaana ninkan xaqeeda laga siiyo. Kow waa in la weydiiyaa ninkaasi ma nin xarig soo maraa markuu arrintan waxaa ku sameynayay.
Ma soo marin, xarig soo marin.
Hadda dil kuma waajiba marka.
Ee xarig maba jira meeshaan, masinay heshiis ku ahaayeena dhacday.
Maya, xarig
Ismaana ismaana ismaana
Waa la afduuba gabadhaan.
macnaha naag hore soo qabo ku wada.
ismaana fahmin, ismaana fahmin. War asaga ninka wax samaynayo miyuu hore u soo guursaday? Wax faham.
Maya.
Diintu haa, hadduusan soo marin dil wax lahay meesha kuma jiro.
Maya.
Waxaa fiican diinta markii mataqaana wax la xukminaya wax badan baa la fiirsan.
Waa jeedal wey, waa jeedal, waa jeedal, haa, waa jeedal.
Wuxuu leeyahay 100 karbaash oo jeedal buu leeyahay.
Waa sinada heshiiska lagu yahay, say no more abo.
Hadduu Abbaa hal mar Ubaxoy yaana murmin, ubaxay yaana murmin.
Afduubkan, afduubkaana.
Waxaan kala hadlaa fiican.
Afduubkaa la rabaa.
Hal mar isug, hal mar isug.
Zina waa zino, ubaxay muud ka gal. Zina waa zino, ama aftubaata muxuu ahaa?
Ubaxay please. Waxaan ka hadlayna waa diin mogtahay.
Marka meeqa sheeqaa ku kalsoon tihiin oo wacnaa oo beri keenaa qolka?
Ninkaani gabadh ninka U keen, laakiin midda kale aan kuu sheegaya waxay
Horta Daahir, Daahir, anaaba kuu soo diraya, waxaan kuu soo dirayaa Waxaan kuu soo dirayaa Daahir, waxaan kuu soo dirayaa doctor
Say no more. Gabadha hadda qalbigeeda waxba ha u dhibin. Shiikh maa taha adi? Shiikh maa tahay? Shiikh ma tihid.
Doctor Xasan Sheekh Cali baan kuu soo diraya iminka, laakiin su'aal baan weydiinaya ninkan Soymor.
Sheekh baa adiga, sheekh baa adiga.
Ha, dhegeyso.
Gabadha maya, fiiri, dhegeyso.
Shiikh ma tihida, gabadha meeg ha u qaadanin, shiikhaa lasoo saaraa meesha.
Gabadha qalbigeeda hal mar walaal walaal hal mar War horta hal lahaa bal adiga waxa laga hadlaya hadda walaal gabar kuma war sug.
Maya, hadda ha ku dheelaya gabadha qalbigeeda way ku ag fadhidaaye, makaa dhegaysanayne sinada raalliga la isaga yahay la iskarbaashaaye.
War adiga sug, adiga sug bal meel horta ka dhigan waxaane nin hal mar isug.
Hal wax ma ku weydiiyaa, Daahirow? Iisug Sheekh Mororow.
Ubax ubax gureeyey, u kaadi bal meeshuu wax u wadaa dhegaysanay.
Cabdullaahi waxaan isug. Cabdullaahi waxaan isug. Horta bini'aadanka waxaa fiican la isdhegeysta mogta. Gabadha meelka u qaadan waxbaa idinka luma. War diin markii laga hadlayo wiilna ma loo naxariisanaayo, gabarna ma loo naxariisanayo, xukunka diinta la isla aadayaa. In wax la fahmaa fiican.
Haya, adi shiikh maa tahay? Adi shiikh maa taha? Noo caddeey.
Ilaahay yaqaana muslim.
Noo cadday, mase dadaa soo kufsatay,
Mudugal abay mudugal ha hadlo.
Maxaa qaldan?
mase kufsiyaa soo samaysay, mase
Anigu
Mudugal.
kufsiyaa soo samaysatoo dilkaa ka leexleexinay adi?
Fiiri, adoo anama aqoon adi anama aqoon baa ii leedahay.
Abay mudugal ha soo dhigay, anaa u jawaabay.
May hadda ma ku dheeli kartid gabadha meesha joogto qalbigeeda, ma ku dheeli kartid, ma hore usoo
Maya.
May mudugal abay mudugal.
guursada iyo.
Okay, may maqlay?
Leo dhibaato kale ku soco, ku soco waaya.
Haa.
Hal mar aan hadlo. Daahirow, may maqlaysa aniga?
Haye, maamo soo qabo.
Ha, okay, maamadii aan soo qaban, moderator ii dhiib no.
Hay'adda ku dhiwa. Asalaamu calaykum Sheekh Samiir, hal bar isug, hal bar Cabdullaahi, one minute ku dhiwa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وهذا الشيخ الظاهر على السوق، كيف حالك؟
الحمد لله ظاهر حال غير والله.
وفي عني ومسألة يرى عليس وأمالمها إن أضد بصرها وأي هرتا الله ما فهمت.
Waa gartay.
Masaladaas waxay tahay niyow nin rag dhalinyaraha waxay kufsi geysteen 1986-dii.
1900 iyo
86-dii, 38 sano ka hor.
Waa gartay.
Waxay tahay ninkii gabadhii la kufsaday way joogtaa, kiiskii baan baarnay. Marka ninkii ayaa wuxuu ka cabsi qabaa haddii uu wixii bulshada ka hor sheego uu qirto in xaaladdu ay ku xumaato.
Waa gartay.
Sababtuna waxay tahay xukunka waxa ku dhici doono si aqoon doo sheegto yidhaahdo anaa falkan geystay, waxa xukunka uu yahay ayuu fahmi la'yahay.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qof nin inta gabar gaari ku afduubtay, niman kala saaray, kufsi wadareed ku sameeyey, maxay xukunkiisa muxuu noqonayaa sharci islaam?
Shareecada islaamka marka la yidhaahdo gabadhu hadduu qofka uu kufsaday, horta saddex siyaabo in laga fiiriyo waaye. Siyaabadu kow, qofkaas qof uu miirkiisa taam ahaa horta ma yahay oo caafimaad qabay, ku talagal ma u geystay, wuxuu og yahay. Haddii ay haa tahay uu ku talagal u geystay, gabadhaas diyo inuu ka bixiyay noqonaysaa.
Diyo inuu ka bixiyo?
Haa.
Diyo, haye, kow.
Hadduu ku talagal u sameeyo wey.
Ku daro inuu rag u soo wato, Daahir.
Suga, haye.
Gabadhaas waxay noqonaysaa inuu diyo ka bixiyo, uu yani wuxuu ugu bixinaya diyada gabarnimadeedu ku ciyaaray.
Haye.
Laakiin waa in marka kow la xaqiijiyaa gabadhu inay gabar ahayd iyo in ay ahayd gabar ay hore wax u dhashay.
Haye, gabar bay ahayd, 16 jir bay ahaydba.
Ya.
Ha.
Gabadh garoob bay ahayd.
May, gabar bay ahayd, 16 jir bay ahayd idanba, ilmo yar bay ahayd.
Marka gabadhaas waxaa ku waajibaya ninkaasi in gabadha uu diyo ka bixiyo, gabarnimadeeda uu soo yani ma soo ceshamayso, laakiin waxa ay ku raali noqoto in la siiyay noqonaysaa.
Waaya.
Tan labaad, waxay noqonaysaa ninkaas supervision in lagu sameeyo, communitygana in laga ilaaliyo markaa la fiiriyo ilaa in muddo ah.
Ninka hadda Soomaaliya baa ka soo tegay, Canada ku nool yahay.
Canada ku nool, hadduu ku nool yahay way adkaanaysaa dabcan. Haddii uu asaga social media maku jira horta asaga leka?
Ha, fanaan caana waa Cabdullaahi Goofa leedahay.
Cabdullaahi Goof, laakiin social hadda maku jiraa meeshan anigu aan ka wada hadlay?
May, asaga hadda inta ma saar, laakiin waa kuu xiriiri kara daarta.
Okay, hadduu Canada uu ku nool yahay, horta waa ninkaas inuu baasboor leeyahay iyo in kale.
Wuu leeyahay baasboor.
Sababtoo ah hadduusan, okay, hadduu baasboor uu leeyahay, hadduu qirto, saddex laba siyaabo ayaa maaragtay face gareyn karo. Kow, in ninkaas prosecute la prosecute gareeyo, uu xidhmo, uu ku xidhmi karaa arrinka noocaana. Haddii ay taas dhacdo, waxaa la siinayaa optional, wuxuu noqonayaa qof qirtay. Hadduu mar qirtana, wuxuu noqonayaa nin registrationka uu u galayo sexual harassment ama markaasi loo register gareynayo.
Haye.
Tier 1, 2 iyo 3 waa three tiers waay.
Haye.
Tier 1 waxay noqonaysaa muddo 5 sano ilaa iyo 10 sano.
Waa xabsi.
Tier 2 waxay noqonaysaa tier 2 waxay noqonaysaa 15 sano ilaa iyo 25 sano. Tier 3 waxay noqonaysaa for life waay.
Ha, marka waayahay, compromise ma laga geli karaa marka diiniyan compromise? Tusaale ahaan gabadha Saafi ee la kufsaday meesha ila joogtaa way ku maqlaysaa codkaaga, waxaa ku daawanaya ku dhegeysanaya, waa noo imaan kartaa xataa leeda TikTok dalada noo imaan kartaa, waxaa ku dhegeysanaya 9.
Waa Boqorka waye, wuu joogaa. Waa Yarkii Jareerweyne waaye boqorka wata.
Ah.
Boqorka Shambaro.
Ah, boqor Shambaro noo imaan kartaa. Waxa weeye 9,000 oo qof aa ku dhegeysanaysa, gabadhina ku maqle. Marka Samirow, Ilaahay kuma saman didee, compromise ma laga geli karaa arrintan? Compromise ma laga geli karaa? Tusaale ahaan inaan dhahno gabadhan public apology waa lagu siinayaa, dadkii kufsiga kula geysta waa la sheegayaa.
Daahir, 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 Daahir.
Adiguna 50 halaad oo geela magteeda lagu siinayaa, magteeda lagu siinayaa.
Diinta
Ogolaashada dhinaca gabadhay ka jirtaa, diiniyan gabadhu way cafin kartaa, haa.
Haddii compromise la galo iyado ama iyada aan ka dhaadhicino in ay aqbasho, la boogadhayo, wixii ku dhacana laga raaligeliyo, magdhowna laga siiyo, hadday aqbasho, dowladda Canada maxay ku samayn kartaa ninkan?
Hadday ayadoo aqbasho oo ayadoo rightkeeda waive garayso, dowladda Canada waxa ay ku sameyn kartaa haba yaraatee ma jirto, ayaday ku xidhan tahay had iyo jeer.
Okay, waay, haye.
Daahir, Daahir, may maqle?
Ah.
U kaadi, u kaadi marka Daahir niyow, say no more, no kaadi niyow.
Ilaahay ka baqanayo. Samiir, Samiir wadaad ma aha, Samiir wadaad ma aha, wadaadada weyn ku Samiirka ninka.
Niyow Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Maamadii waa saaran tahay, DJ Cafi kanay u qoran tahay ka dhex jirtaa. Maamadu TikTok ma qabto. Marka bal insha Allah weyney la hadal maama, kaamirada furo, maaragtay, ka soo bax muudka, kaamirada furo.
Waaya boqor Shambara, waa mahadsan tahay, annaga sheekhnima ku aqoonsannahay, cilmigana ku aqoonsannahay, laakiin waxaan samaynayaa hadduu Ilaahay
Hooyo, kaamirada ii soo dir, ii soo dir kaamirada.
Hay furo.
yidhaahdo, waxaan samaynayaa inaan Sheekh Usuuli iyo Sheekh Umul iyo Sheekh Maxamed Cabdulla Cariifna waa kaashanaya iyo Sheekh
Iyo Sheekh Mustafa, iyo Sheekh Mustafa.
Insha Allah la xiriira.
Afarta sheekh baa isu maraynaa.
Iyo shiiqii reer Jabuuti oo weynaa oo wiilkiisa dhiman jiray.
Hadday
Iyo Sheekh Kenyaawina waa rabaa.
Insha Allah hadduu ilaa yidhahdo dhammaantooda wada mara, laakiin sharciga haddii laga hadlayo, sharciga especially Canada iyo Maraykanka haddii laga hadlayo, kole wixii fikrada u baahataan waa ila soo xiriiri kartaan. Sheekhduna maaragta la xiriira, ayagana waxay idin soo dhaxaan kole insha Allah waa joogaa.
Haye, salaamu calaykum. Haye.
Soo yeedhaa.
Waalaikum.
Kuwiinsoy sooyey, wadaadada Kanadana u gudbi.
Daahirow, waa kaa degi karaa maho?
Ah. Ii sheeg marka arrintan, marka maad ii dul qaadanaysaa intaan wada baaristaan?
Aniga adigaan kugu kalsoonahay, 5 sano hadday qaadatana waa ku sugayaa, ma fahamte?
Bas marka arrintan aan wadno, ninkaa wuxuu rabaa inuu ogaado runta kuu sheega, xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Adiga shiiqyada hadda tirinaysa u wada tag, anigaan kula hadlaaya ayaa shareecada aqaana, laakiin saasay tahay adiga mashaa'iqdaas dhan u tag. 5 sano hadday qaadatana waa ku sugayaa aniga, 100 sano hadday qaadatana waa sugayaa, ma fahamte?
Asalaamu calaykum.
Maya, kor iyo hoosba ninka maadaama uu wadan qurbaa jooga xabsi buu marayaa haddaad cafin.
Thank you. Haye waay, haye.
Haddaa cafisana waxa waa badbaadaya.
Haye haye, maamsaafa, haye waay.